Waxaan ku sugnahay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Waxaa maanta soo gaartay diyaarad markaasi siday dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaasoo in muddo ah ku xayrnaa xabsiyada dalka Liibiya. Waxaana garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan ku soo dhoweeyey xubno ka mid ah golaha wasiirada, iyadoona sidoo kale xubnaha soo dhoweeyey ay ka mid tahay hay-adda socdaalka adduunka IOM iyo sidoo kale Midowga Yurub. Markaasi dhallinyaradaas ayaana waxay ahaayeen kuwo sannado badan markaasi ku dhibaataysanaa xabsiyada dalka Liibiya. 148 dhalinyaro ah ayay ka kooban yihiin dhallinyarada dalkooda dib loogu soo celiyey, iyadoona 147 ka mid ah ay yihiin rag, halka midda soo harta ay tahay gabar. Waxaana mas-uuliyiin ka tirsan ee dowladda Soomaaliya iyo weliba hay-adihii dalka dib ugu soo celiyey ay sheegeen in dhallinyaradan markaasi 30 ka mid ah lagu soo dejiyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halka 100 markaasi 18 ay markaasi noqonayaan kuwa dalkooda dib loogu soo celiyey. Waxaana markaasi hadda socota qabanqaabadii lagu soo dhoweeyey, iyadoona mas-uuliyiinta goordhow halkan ay kula hadli doonaan warbaahinta, islamarkaana faahfaahin ay ka bixin doonaan dhibaatooyinkii kala duwanaa ee dhallinyarada ay soo mareen iyo sidoo kale sida uu qorshuhu u yahay in dib u dejin loo sameeyo dhallinyaradaasi in muddo ah markaasi dhibaatada kala duwan ku haysatay xabsida dalka Liibiya. Waxaan ahay Cabdifataax Muumin, Atax Makina dhanka kaamirada ayuu ka qaabeynaya.